Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddu ay qaadi doonto tallaabooyin deg deg ah oo loogu gurmanayo dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaada uu webiga Shabeelle sameeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay gargaar deg deg ah u fidin doonto shacabka ay dhibaatada kasoo gaartay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle, dadkaasoo ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee waxhaysata iyo beesha caalamka inay gurmad u fidiyaan shacabka tabaaleysan. Barakaca ayaa gaaray heerkiisii ugu sarreeyay, waxaana jira boqolaal qoysas ah oo weli ku dhex xayiran fatahaada xaddhaafka ah ee webigu sameeyey. Xaafadaha ugu daran ee ay fatahaadaasi saameysay ayaa waxaa kamid ah xaafadaha Xaawo Taako iyo Kooshin oo ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shir looga arrinsanaya arrimaha ammaanka dalka Soomaaliya, gaar ahaana goobaha la qorsheeyay in ay doorashooyinka ka dhacaan, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo socday 2 maalin oo ka dhacay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qeybgalay saraakiisha laamaha ammaanka, maamulka gobolka Banaadir, AMISOM, saraakiil dowlada Soomaaliya ka taageerta tababaridda ciidamada amniga iyo mas-uuliyiinta wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan ayaa si hoose loogu eegayay dejinta qorshaha sugidda nabadgelyada goobaha ay doorashada ka dhacayso. Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdikaamil Macalin Xirsi oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankaasi sidoo kale uu qeyb ka ahaa fikrada isdhaafsi ku aadan sida ugu habboon ee loo ilaalin karo goobaha doorashada lagu qabanayo amnigooda. Waxa uu sidoo kale afhayeenku sheegay in kulankaasi ay kasoo baxeen qodobo muhiim ah oo suurtagelin doona in nabadgelyo ay ku qabsoonto doorashada Soomaaliya ka dhacaysa, isaga oo shacabka Soomaaliyeedna u rajeeyay guul iyo midnimo. Wadahadalo nabadeed oo u dhaxeynaya laba beelood oo walaalo ah oo beryihii lasoo dhaafayba dagaalo ay ku dhex marayeen magaalada Beledweyne ayaa lagu wadaa in maanta ay ka furmaan magaaladaasi. Waxgaradka labadii dhinac ee ku dagaalamayay Beledweyne ayaa maanta waxa ay ku shiri doonaan magaaladaasi, waxaana madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan lagu wadaa in ay ka qayb galaan wadahadalada labadaasi dhinac u dhexeynaya. Ciidanka AMISOM ee ku sugan Beledweyne ayaa weli ku baaqaya in la joojiyo colaada magaaladaasi kasoo cusboonaatay, waxaana labada dhinac ay ugu baaqeen in uusan mar kale dagaal ka dhicin magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa cusbooneysiiyey go-aankii uu gaashaanka ugu dhuftay barnaamij ay daah furtay dowlada Faransa oo la doonayay in nabad lagu dhex dhigo Falastiin iyo Israa'iil. Netanyahu ayaa ra-iisul wasaaraha Faransa oo booqasho ku jooga Israel u sheegay in nabad u dhaxaysa dhinacyada Israa'iil iyo Falastiin aysan ku iman karin shirar caalami ah, balse ay ku iman karto oo keliya wadaxaajood foolka fool ah. Hadalkan ayuu Netanyahu ka sheegay shir jaraa-id oo ay maalintii shalay ahayd magaalada Tel Aviv si wadajir ah ugu qabteen isaga iyo dhigiisa Faransiiska Manuel Valls. Xukuumadda Baariis ayaa qorsheynaysa in shir heer wasiiro ah oo arrintan ku saabsan inuu dhaco 3da bisha Juun ee fooda nagu soo haysa. Wararkii koobnaa oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka Somali Cable xilligan waa naga intaa. Tan iyo intaanu wararkeena kale idiinsoo gudbin doono, sidaa iyo nabadgelyo.